Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Sabti ah. Taariikhdu waa 22-ka Novembar sanadka 2025. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey, waa barnaamijkeenii subaxnimo. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Israa'iil oo calankeeda ka taagtay dhulka Suuriya. Ujeedadu maxay tahay? Maxaa ka soconaya Suuriya? Israa'iil miyay qaadatay qeybo badan oo ka mid ah dhulka Suuriya? Dood kulul oo saakay arrinkaa ka taagan barnaamijkan idinkugu haya. Masar oo ku baaqday in deg deg ciidanka nabad ilaalinta loo geeyo Gaza, maadaama aan la aqbali karin Israa'iil xadgudubka ay mar walba ku hayso xabad joojinta. Taangiyada Israa'iil oo saakay madaafiic ku garaacay qeybo ka mida marinka Gaza. Qaybta dambena waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika oo diiday xilka inuu ku wareejiyo Maraykanka kooxda 20 oo shir ku leh Koonfur Afrika, iyadoo Maraykanku ay tahay marka xiga in lagu qaban doono dalkiisa. Hadda sababta Koonfur Afrika ay u diiday Maraykanka inay ku wareejiso markeeda inay guddoomiso shirka soo socda iyo xiisad ka taagan magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Afrika ayaan barnaamijka iyana qaybta dambe ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijka iyo wararka maanta aan idiin hayno ka mid noqon doona. Inta aan ku jirno wixii soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto janalkeena kale ee Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho wararkan iyo macluumaadkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.